Ma rabtaa inaad afkaaga hooyo ku baratid cryptocurrency? Dunida lacagta, saaxiibyaal, maanta taale waxaa isku bedeshay digital. Gacankaasna, saaxiibyaal, waxaa hogaaminaya cryptocurrency. Runtii dadka badankood xilligan lagu jiro 2025-ka aad baa waxaa loo xiiseeya cryptocurrency. Tareenka marka adiga ka harin, baro xirfadan aadka loo xiiseynayo oo nagu soo biiro. Nasiib wanaag, saaxiibyaal, waxaa ku haynaa koorso af Soomaali ah, bilow ilaa iyo dhammaad ah ku baranaysid cryptocurrency. Maxaa ka mid waxyaalaha ku baranaysid? Dabcan computerkayga aadaya oo kuu sharxi doonaa. Waxaa ku barantaa waa maxay cryptocurrency, taariikhdeeda iyo sababaha ay muhiimka u tahay xilligan in aad baratid cryptocurrency. Fahamka blockchain baad ku baran doontaa iyo sida uu shaqeeyo blockchain. Saaxiib yaal, waa technology-ga ugu weyn oo waxa weeye bini aadan ikhtiraacay qarnigan lagu jiro. Waxaa ku baran doontaa, saaxiib, erebixinta cryptocurrency ama waxa loo yaqaana terminology-ga, because field kasta dunida wuxuu leeyahay erebixin. Sidaas kale marka waxaa u baahan tahay inaad baratid erebixintooda. Sidoo kale koorsadana, saaxiib, waxaa ku barataa sidii loo sameeyo, loo isticmaalo walletska. Muhiim wey lacagtaada in waxa weeye wallets ay isticmaasho. Sidoo kale waxaa ku baran doontaa exchange-da ugu caansan sida Binance oo kale, Crypto.com oo kale, Bybit. Exchange badan baa, saaxiib yaal, koorsaan ku sameynaa si live, anigana dabcan maalinka ah. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ku baran doontaa amniga lacagaha iyo sida looga fogaado khataraha iyo khiyaamooyinka. Dabcan meel haddii lacag taalo, scammers badan baa ku jira, tuugo badan baa ku jira. Marka akoonkaaga qaabka u save garaysan lahayd, secure uga dhigan lahayd, laaya dhowr process oo la isticmaalo oo 2FA, saaxiib yaal, ay ugu horeyso, passkeyga ku xigo, passwordka ku xigo, iyo sidoo kale siyaalaha mataqaana la iskaga ilaaliyo dadka scammerska iyo qaabkay kuu soo mari lahaayeen waa kuu sheegaynaa. Sidoo kale, saaxiib, koorsadan waxaa ku baran doontaa maalgashiga iyo falqaynta suuqa, sida lacagta loo dhigto, loola baxo, suuqa loo daraaseeyey iyo faa'iido weyn loogala baxo, iyo xilliyada weliba lacagta aad kala bixi lahayd, faa'iidada, saaxiib, aad ka qaaday. Koorsaha, saaxiib, waxay ka kooban tahay 60 cashar oo tallaabo tallaabo ah, dhammaanna waa af Soomaali, dabcan aniga maalinka. Dabcan, saaxiib, ma soo koobi karo, aad buu tiri badan yahay. Haddii aad website-keena booqato kilabashi.com, in ka badan 30 koorso ku jiro oo xirfadaha ugu dambeeya, saaxiib yaal, hadda aad data analysis baan waxaan soo gelinay, saaxiib yaal, isbuucan gudihiisa. Xataa forex ay ku dhigto, web design, video iyo graphic design, anything baa, saaxiib yaal, ka heli doontaa. Numberkan 75, saaxiib yaal, kasoo dalbo ama si online aba website-keena waa ku iibsan karaa haddii aad Mastercard, Visa ama PayPal haysatid. Haddii aad inaad bixisidna EVC ama Zaad sahlne, officekeena Soomaaliya la xiriir, numberkan la xiriir. Tiimka insha Allah shan qof bay ka badan yihiin, ayagaa, saaxiib yaal, ku shaqeyn doona. Dabcan, saaxiib, 2025-ka hadda waa gabagabo, kala bar baa haray. Ka faa'iidaysan marka 6da bilood oo hartay, sifa sanadka dambe 2026-ka adoo xirfadaysan oo xirfado badan yaqaano aad suuq u soo gasho. Aad baan, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.